بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu maanta xalaqadan ku guud mari doonaa sunne ka mida sunnayaashii uu rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam inoo jideeyey, oo aad moodayso dadku inuu kasii durkayo. Bani aadamka mu'miniintiina sunnaha markay raacaanba, markay dabaqaanba, markay sunnaha raadsadaanba, noloshooda ifka iyo aakhirada intuba way sii hagaagaysaa. Qofba qofkuu ka sunno raac badan yahay ayaa laga yaabaa inuu Ilaahay uga dhow yahay, Ilaahay ka jecel yahay, cibaadadiisuna ay ka wanaagsanaanayso in shaa Allahu tacaala. Sidaas darteed waxaan arkay sunne aada mooddo dadku inuu ka yaro fogaanayo oo aynu rabno inaynu maanta isku baraarujinno. Sunnahaasi wuxuu yahay, rasuulkeennu calayhi afdal asalaatu wassalaam wuxuu inagu amray markaynu tukanayno oo ay salaadu tahay shanta tiira islaamka marka shahaadada laga reebo midda ugu muhiimsan, cibaadada markaynu gudanayno in aynu salaada aynu gudanayno sutro u samaysano. Qofkaas ha ahaado imaam, ha ahaado mid kelidii tukanaya, ha ahaado mid musaafir ah, ama ha ahaado mid meeshuu ku noolaa jooga, mid waliba salaad sunna ha ahaato iyo salaad farada ha ahaato, mid walba wuxuu rasuulku inagu amray calayhi afdal asalaatu wassalaam in aynu u samaysanno sunne oo aan horteenna dhigno markaynu tukanayno. Sidaas wuxuu rasuulku inoogu amray xadiidka laga soo wariyey Abaa Saciid Alkhuduriy radia allahu canhu wa ardaah, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa sallaa axadukum falyusalli ilaa sutratin waliyadnu minha walaa yadac axada yamuru bayna yadayh. Qofkii idinka mid ahee tukanaya waa inuu sutro samaysto oo sutradaa xaggeeda u tukado, macnihii inuu ishordhigo sutro ama ay sutro ka horeyso oo uu sutradaa weliba u dhowaado, aanu cidna u ogolaanin isaga iyo sutradiisa uu dhigtay inay soo dhex marto cidna, macnihii xayawaan, dad iyo wax la midaba. Sababta uu rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam inoogu jideeyey sutradaas waxay tahay laba xikmadood ayaa ka dambeeya, kuwaasoo ah waa mid in qofkaas tukanaya ay ka qariso sutradu wixii hormari lahaa, iyo in mar haddii aanay cidi hormaraynin ay khushuucda u kordhiso salaada uu tukanayo oo uu khushuuc ku tukado. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo kale, sida Abu Hureyre laga soo wariyey, qofkii tukanaya: idaa sallaa axadakum falyajcal tilqaa'a wajhihi shay-an, fain lam yajid falyansib casan, fain lam yajid falyakhuta khatan, huma laa yaduruhu maa bayna yadayhi. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii idinka mida tukanaya waa inuu wax ishordhigo. Waxuu ishordhigo hadduu waayo, xataa bakoorad ama ul yar inuu ishordhigo. Hadduu xitaa bakoorad waayo, waa inuu layn jeexdo. Markaa wixii hormara isagiyo laynkaa, wixii xaggaa ka mara laynkiisaas, maxay ahayd, wax dhibaataa u keeni maayaan. Waxay xadiiskaasi uu ku salaysan yahayna, waayo qofkii kolba wuxuu helayo ayuu dhiganayaa. Hadduu waayo taa kaluu dhiganaya. Aayadda qur'aanka ee Allayna yidhi: fattaquu llaha ma statactum, Ilaahay adeeca intaa kartaan, ilaa xadkaa kari karaysaan. Markaa qofku waa inuu sutro yeesho. Waayahay, waxa isweydiin leh, sutradii waxay xikmaddeedu tahay in aniga iyo dadkii hormarayay ay noo kala dhaxayso. Haddii aan joogo meel aanay kaba suuro gelayn inay cidii soo hormarto, Miyaan weli u baahnay inaan sutro dhigto? Su-aashaas ayaynu falanqaynaynaa in sha Allahu tacaala. Culimada diinta Islaamka ee ahlu sunnaha afartooda madhabood ee ugu caansani way ku kala jabeen arrintaa. Laba ka midii waxay yidhaaheen ama cidi ha ku soo hormarayso, ama suuragal ha ahaato inaanay cidi ku soo hormarayn, ama mustaxiil ha ahaato inaanay cidi ku soo hormarayn, waa inaad sutro samaysato mar walba, sidaa uu nebigu inagu amray calayhi salaatu wasalaam, waa inaad fuliso. Labadaas waxa weeye Imaam Shaafici iyo Imaam Alxambali, Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximahum ullah. Waxay leeyihiin xataa haddaanay suuragalba ahayn inay cidi ku soo hormarto, xayawaan iyo dad iyo midna, waa inaad sutro samaysato. Daliilkoodu muxuu yahay? Xadiiskii aynu hore u soo sheegnay ee aynu nidhi rasuulku wuxuu yidhi qofkii tukanaya idinka midihi waa inuu sutro hortiisa dhigto, waa inuu u dhowaado, waa inaanu cidna u ogolaanin inay isagiyo sutradiisaa soo dhex marto. Xadiiskaas oo ah xadiis ay culimada badankoodu yidhahaan waa saxiix, qaarna yidhahaan waa xasan weeye. Waayahay, labada caalimee kale ama labada imaamee kale ee maxay ahayd Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik, iyagu waxay yidhaaheen sutradu wuxuu nebigu inagu amray oo keliya marka aynu ka baqayno in ay cidi ina soo hormarto. Haddaynaan ka baqaynin inay cidi ina soo hormarto, waxa weeye qofku inuu sutro samaysto iyo inaanu sutro samaysan maxay ahayd dhibaato ma laha, oo salaad waxay ahayd amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam qof raacay buu noqonayaa. Daliilkooduna wuxuu yahay xadiidka laga soo wariyey Abu Daa'uud iyo qaar lamidihii ay ka soo wariyeen Cabdullaahi bnu Cabaasin radia allahu canhuma inuu yidhi: ataanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wanaxnu fi lbaadiya fasallaa bina fi saxraa'i laysa bayna yadayhi sutratun aw sutra. Nebigaa noo yimid annagoo meel saxra ah oo baadiyaha saxraahaga joogna, dabeetana salaad buuna tukiyey isaga oo aan hortiisa wax sutri iyo hor oolin. Xadiidkaas sidaynu sheegnay Abu Daa'uud baa soo wariyey. Culimo aad u badanina waxay leedahay xadiisku waa daciif, oo ay ka mid yihiin Ibnu Xazm, Ibnu Qudaama, Imaam Alxaafid fi Tahdiib Atahdiib iyo culimo kale, Almughni, kullu waxay yidhaaheen waa xadiiskaas waa daciif. Waayahay, labadii ra'yi ee culimada Ahlusunna Waljamaaca, labadoodii ra'yi qolo wuxuu ku salaysan yahay xadiidkoodu, Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed wuxuu ku salaysan yahay xadiis saxiixa, culimada qaarkoodna yidhaaheen waa xasan. Imaam Abu Xaniifa iyo Imaam Maalikna daliilkoodu wuxuu ku salaysan yahay xadiis daciif ah. Labada qolo markaa ama labada ra'yi keebaa xoog badan oo aynu inagu markaa door bidaynaa inaynu raacno, ama culimadu keebay raajix ka dhigtay, keebay miisaan weyn siisay ama miisaan weyn bay yidhaaheen xoog badan? Imaam Ibnu Xazm Alhaytamiyi raximahullah iyo qolo kaleba waxay yidhaahdeen waxa raajix ah ra'yiga ah in mar kasta oo aad tukanayso, sunno iyo farad, muqiim iyo musaafir, imaam iyo mu'tamin, intaba waa inaynu sutro dhiganno ayaa xoog badan, kaasaana ah inaynu ku dhaqanno oo qof waliba uu dabaqo in shaa Allahu tacaala. Waaya, waxaa dhacday mararka qaarkood haddaba in bani aadamkii ay iyaga oon sutro haysanin ama samaysanin iska tukanayaan. Bani aadmigii masjidka kula tukanayay ama meeshay ku tukanayaan kula tukanayeyna ay tacdiib iyo halaag u horseegayaan. Waayo nabigeenu calayhi afdal asalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka hormara qof tukanaya oo khaasatan sutro samaystay ciqaab weyn buu nebigu calayhi asalaatu wasalaam inoo sheegay. Marka dadkii aan sutro samaysanin, addoomihii kale ee la tukanayay ama meel la joogay waxay u bandhigayaan halaag weyn. Wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam kama fi saxiixi Albukhaariyi: Fii xadiidi Abu Juhaymin radia allahu canhu waardaah: low yaclam ilmaaru bayna yaday almusalli maada calayhi lakaana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamura bayna yadayhi. Qofka qof tukanaya hormaraa haddii uu og yahay dembiga uu falayo intuu la eg yahay, waxa uga khayr roonaan lahayd 40 inuu taagnaado meesha uu taagan yahay, halkuu ka hormari lahaa qofka tukanaya, inuu bartiisaa taagnaado 40 ayaa uga khayr badnaan lahayd intuu hormari lahaa qof tukanaya. 40-ka Abu Juhaym radia allaahu canhu ardaah oo soo warinaya xadiisku wuxuu yidhi: ma garanayo inuu rasuulku yidhi, ma hubo, 40 sannadood ama 40 bilood, 40 maalmood miduu yidhi ma hubo, laakiin 40-kaasuu hubaa. 40-kaasu haddaad ta ugu yar ka soo qaaday 40-ka maalmooda, 40 saacadoodba haddaynu ka dhigno, kaba jar xitaa maalmaha, 40 saacadood haddaynu ka dhigno, waa ayo qofka bani aadamka ah ee 40 saacadood meel taagnaan kara ee aan dhibaato la soo gaadhaynin? 40 baa tiree, 3 saacadood hadduu qofku taagnaado dhiiggiisu halkaa qoobabku isugu gororaya, dabeetana qofkaasu waxa weeye dhibaato weyn buu la kulmaya. Bal taasoo 40 saacadooda ka war, ama 40 maalmooda, ama 40 sannadooda, qofkii aan sutro dhiganini dadkii walaalihii ahaa ee la tukanayay dhibaatadaas ayuu u horseedaya. Waayahay, waxa dhacda maanta haddaba sutradii in la dhigto oo ay ta ugu wanaagsani tahay tii kaa qarinaysa wixii ku hormarayay, macnihii gidaar ama imaamku inuu mixraabka ku tukado oo kale ayaa ugu wanaagsan. Waxaad arkaysaa maanta masaajidada qaar iyadoo mixraabkii uu imaamku ku tukanayo oo aanay macquul ahayn inay cidiba soo hormarto, haddana sutro kale oo yar oo gidaarkii weynaa ee indhihiisa ka qarinayay ilaa iyo wixii masaajidka hortiisa marayay uu ku tukanayo imaamkii uu sutro yar dhigtay. Haddana arrintaas culimada maanta adduunka ku nool oo la weydiiyey qaar ka midihii waxay yidhaaheen qofkaasu inuu sutro labaad dhigto isaga oo gidaar weyn oo mixraab ah oo ku wareegsan inuu haysto, inuu sutro kale sii dhigto oo yar ma fiicna bay yidhaaheen, waayo kuma kalsoono tii weynayd, mid yaroo kalu dhiganaya. Waxaa dhici karta beriga dambe inay yimaadaan qaar odhanaya taa qudheedu waxa weeye way iga yara durugsante, aan mid kale dhigto oo haddana mid kale dhigto. Waxay furaysaa baab aan hadhowto si loo xidhaa jirin ayay culimmadu yidhaahdeen. Sidaas darteed waxaynu xasuusinaynaa imaamiyada masaajidada ee iyagoo mixraabkii ku jira mid kale sii dhiganaya oo yar in ay arrintaa ka fiirsadaan in sha allahu tacaala. Waayahay, qofkii sutro samaysta ee uu sutradiisa u tukanaya wuxuu rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalama ina amray in uu u diido qofkaasu inay isaga iyo sutradaa uu dhigtay cidi soo dhex marto haba yaraate. Saxaabiga la yidhaaho Abu Saalix Assamaan ayaa wuxuu ka soo wariyey Abi Saciid Alkhuduriyi radia allahu canhu wa ardaah inuu arkay Abaa Saciid oo maalin jumcaha tukanaya oo sutro dhigtay, dabeetana nin dhalinyariis yidhi isagiyo sutrada dhex mar, oo uu u diiday oo riixay. Yarkiibaa dabeetana intuu isbuuxiyey haddana isagoo xooga doonayay inuu soo maro, isaguna xoog buu u riixay. Dabeetana yarkiibaa cadhooday, wuxuu u tegey amiir almu'miniinkii wakhtigaa joogay ayuu u tegey, oo aan u malaynayo inuu Marwaan ahaa. Dabeetana yarkii markuu arkay Abaa Saciid uu salaadii dhammaystay inuu sii cararayo ayuu fahmay meeshuu ku socdo, wuu ka daba tegey. Amiir almu'miniinkii isagoo ka dacweeyey buu u galay. Amiirkii baa yidhi, adig iyo ninkan dhallinyartaa maxaa idin maray, idin dhex maray, Abaa Saciidow? Dabeetana wuxuu yidhi, samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu idaa salla axadakum ilaa shayin yasturuhu min annaasi faaraada an yajtaaza bayna yadayhi falyadfachu, fain abaa falyuqaatilhu fainahu Huwa shaytaanun. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hada saxiixun fi lbukhaariyi wa Muslim wagayrihim, waxaan maqlay nebiga alle oo leh sala Allahu calayhi wasalam, haddii uu qof idinka mid tukanayo oo uu sutro dhigto oo ay cidi rabto inay soo dhex marto, in uu u diido ciddaas oo uu ka joojiyo, hadday ka joogi waayaanna inuu la dagaalamo, waayo waxaas waa shaytaan isu soo ekeysiiyey bani aadam ama xayawaan. Ya waa tahay. Waxaynu ku daraynaa, haddii aan anigu tukanayo oon rabo inaan maalan salaadii faradka ahayd baan dhammaystay, salaad sunno ah ayaan doonayaa inaan tukado oo sunnihii raatibta ahayda, meelahii hareerahaygaan eegay, tiirarkii oo dhan dad baa ku tukanaya, safkii hore oo dhan dad baa ku tukanaya, meel aan sutro ka dhigto masaajidkii baan waayay. Qof fadhiya oo aan isleeyahay waa dadka dikriga sii badsada haddii aan arko, ma ku daban tukan karaayo sutro ma ka dhigan karaa? Jawaabtu waxay tahay haa, waayo rasuulka alle sala Allahu calayhi wasalam Caaisha iyadoo hor jiifta in badan buu tukaday. Rasuulka alle sala Allahu calayhi wasalam hashiisii Alqaswa sutruu ka dhigtay. Waxaa kaloo la soo wariyey oo laga soo wariyey Naafic raximahu llah inuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar waa ninkii xoreeyey weeye, mararka qaarkood markuu meel uu ku tukado waayo anigu i odhan jiray, waar dhabarka ii soo jeediyo, markaasuu igu daba tukan ayaa markaasuu halkaa ku tukan jiray buu yidhi. Intaasoo dhami waxayna tusaysaa inay bannaan tahay in qof bani aadam ah oo fadhiya ama mid jiifa in salaad in sutro laga dhigto. Waxay isweydiin lahoo kale, qofkii aan ku daba tukanayey ee fadhiyey haddii uu wixii uu qabsanayey dhammaysto oo uu dhaqaaqo, maxaa sutradaydii ku dhacaya? Ilan way bannaantahay meeshii. Waxay ka dhigan tahay un hashii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka dhigtay sutrada, oo qofka bani aadamkii hadduu ku ogaado inaad ku daba tukanayso waxaabuu is odhanayaa sii yara fadhiya, hashu markay doonto iska dhaqaaqaysa, nebiguna sutruu ka dhigtay. Waxay markaasna tusaysaa taasi in shaa Allahu tacaala haddii uu qofku dhaqaaqo adigu aad dabaqday fattaquu llaha ma statactum, waa dadaashay, dadaalkiina arrintaasaa kugu soo baxday, in shaa Allah Ilaahay waa ghafuurun raxiim weeye. Markaas waaye waxaynu ku soo gunaanadaynaa, haddii aan arko qof aan sutro samaysanin oo tukanaya, uu allena ina yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa, isku gargaara wanaagga iyo taqwada, oo qofkaa tukanaya aan kursi ama soo jiido ama bakoorad halkaa ka soo qaadoon hor dhigo, miyaan dembiilahayoo qofkiiba dee waabaan hor maraya, ila markaan soo jiidayo hortiisaan taaganahay, miyay bannaan tahay mise ma bannaana? Culimmadu waxay yidhaaheen arrintaas way bannaan tahay, oo inaad qofkaa walaalkaa ku gargaarto cibaadadiisu inay u saxanto oo u hagaagto waa sax weeye. Daliilkuna wuxuu yahay Cumar ibnu Alkhaaabi radia allaahu canhu wa ardaa, taabici aanan iminka magaciisa xasuusanin ayaa wuxuu yidhi waxaan arkay nin, Cumar ibnu Alkhadaab baa arkay buu yidhi, nin tukanaya oo aan sutra hor oolin. Dabeetana wuxuu yidhi intuu isagii fadhiistay ayuu weliba go'iisii garbaha u saarnaa sidaa u ballaadhiyey buu yidhi. Cumar ibnu Khadaabna waa amiiru almu'miniin weeye, waana kuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Waxaynu leenahay markaa way bannaan tahay in aad kursi soo hordhigto qofka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwii sunnaha raadsada, kuwii sunnaha ku dhaqma, kuwii sunnaha barta ee dabaqa. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.